Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fuaad Cabdirashiid Aadan. Kusoo dhowaada casharkii labaad ee aynu ka sameynay operating systemka cusub ee Windows 10. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa customizing start menu, ama sidii aynu u customize garayn lahayn start menuga. Marka ugu horeyn waxaan sameyn doonaa, si aynu startka u furno, dhinaca leftiga ama bidixda ayaynu riixi doonaa. Kadib halkan waxaan ku arkaynaa startka cusub ee uu leeyahay Windows 10. Marka runtii waxyaalaha haddii aynu dib ugu noqono Windowskii kan ka horreeyay ee Windows 8 ama 8.1, startkiisa runtii dad badan baa runtii aada uga caban jiray oo aad bay u adkayd isticmaalkiisu, dadkana runtii dhibaato badan bay ku qabeen. Marka waxay ogaadeen in startkii ugu fiicnaa ay sameeyeen uu ku jiray Windows 7. Marka runtii iyagoo taa ka duulaya, waxay soo celiyeen qeyb ka mid ah Windows 7 startkiisii oo runtii qaabkii Windows 7 oo kale u shaqeynaysa, iyo qeyb weliba Windows 8kii startkiisii ka mid ah. Marka tusaale ahaan qeybtan oo kale haddaynu eegno, waxaad halkan ku arkaysaan all apps, oo halkan ay soo fadhiisanayaan softwarada ku install garaysan operating systemka, oo u habeynayo alphabetic ahaan oo usoo dhigayo, oo runtii aad ay dadku uga heleen. Halkan oo kale tusaale ahaan haddii aynu tagno Windows system, halkan waxaa soo hoosgelaya runtii control panelkii, command promptkii, waxyaalahaas oo dhan ayaa soo hoosgelaya. This PC, wixii oo dhan ayaa soo hoosgelaya. Sidoo kale haddii aynu ku noqono qeybtan, waxaad ku arkaysaan mostly used ayaa halkan kuusoo fadhiisanaya. Softwareadii ugu badnaa eed isticmaasho ee ku jira systemka ayuu halkan kuusoo dhigaya. Marka taasi waxay kuu sahlaysaa mar walba halkii aad ka baari lahayd ama inay si yaro sahlan aad u arki karto softwareada ugu badan ee aad isticmaasho, aad halkan kasoo kicin karto. Sidoo kale halkan waxaad ku arkaysaan file explorerkii, oo runtii iyagana ay aada usoo fududeeyeen ayaan halkan ku arkaynaa. Sidoo kale halkan haddaynu ku noqono settingska, waxyaalaha ugu muhiimsan ay kusoo dareen weeyaan. Halkii aad control panelka ka tegi lahayd, aad settingska kasii geli lahayd, runtii halkan startka ayay noogu soo dareen si aad si yaroo simple ah aada uga dooran karto. Sidoo kale halkan waxaad ku haysataa powerkii ood shutdown iyo restartba ka sameyn karto, oo runtii haddaynu Windowskii kan ka horeeyay, Windows 8, aynu ku noqono, dhibaato badan ay dadku ku qabeen, oo marka la baktiinayo kale dhinaca geeska la tegi jiray, dabeetna halkaa settings dan power on iyo shutdown la tegi jiray, oo runtii dhibaato badan dadka ku hayn jiray. Marka kaana aad bay usoo fududeeyeen. Sidoo kale halkan waxay kusoo dareen, haddaynu magacoo kale riixno, change account settings inaan sameyn karno, inaan lock sameyn karno iyo weliba inaan sign out sameyn karno, oo runtii iyagana aaday aada usoo fududeeyeen. Haddaynu dhinacan u nimaadno starta, qeybtani waxay madashaa Windowskii kan ka horeeyay, Windows 8, oo runtii ay halkan noo soo fadhiisanayaan appskii laga arkayay, weather, sports iyo waxyaalaha lamidka ah. Markaa tusaale ahaan haddaad dooneysid inaad your favorite apps aad halkan kusoo darto ama aad halkan soo dhigato si aad si yaroo easy u arki karto, waxaad sameyn doontaa, waxaad tegi doontaa all apps, kadibna waxaad soo dooran doontaa your favorite application ama applicationka aad jeceshahay inuu halkan kuusoo fadhiisto. Tusaale ahaan haddii aan soo qaato calculator, right click baad siin, waxaad odhan doontaa pin to start, kadibna halkan ayuu kuusoo fadhiisan doonaa. Marka haddaynu kan tuujino, kor u jiidno, waxaynu geyn karnaa meel alyaalo meeshaan jecelnahay baan dhigi karnaa. Tusaale ahaan haddaynu right click siino, aynu sizekaas nidhaahno waxoogaa weyneeya, waxaan odhan karnaa wide, then wuu weynaanayaa. Haddaynu doonayna intaa kasii weyneyno, waxaan odhan karnaa large, si aan si fiican ugu sii aragno. Haddaad doonaysa ina applicationo badan aada meesha soo gelisana, waxaad odhan doontaa small, aad baad u yareyn doontaa. Marka very simple weeyaan ayaa laga soo dhigay. Marka qaabkaas ayaad sameyn kartaa. Sidoo kale haddaynu eegno iminka settings, Aynu tagno personalization, aynu tagno colors. Imika tusaale ahaan haddaan doonayo inaan bedelo colorka starka, waxaan odhan doonaa halkan ayaan off siin doonaa, kadibna wuxuu iisoo dhigi doonaa coloradii kala duwanaa. Halkan aan ka dooran doonaa color alyaale colorka aan jecelahay. Dabeetana starkii wuxuu iga dhigayaa colorkii ee aan anigu xiiseynayay ayuu iga dhigayaa. Marka kaasina waa qaab kale oo loo customize garayn karo start menuga. Sidoo kale haddaynu eegno backgroundska, iyadana aad ba loo soo fududeeyey. Tusaale ahaan haddayn kanoo kale doorano, qaabkaas ayuu bedelayaa. Kanoo kale haddayn doorano, marka kana qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa themes. Haddaynu isdhaahno themeska ee bedela, halkanoo kalen ka bedelaynaa. Iyadana aad ba loo soo fududeeyey runtii. Marka halkan iyadna waxaan ku haysanaa startkii aynu ku haysanaa. Haddaynu doonayno startkeena inaanu screenka o dhan aynu markaan start taabano inu screenka o dhan wada qabsado, halkan waxaan odhan doonaa on aynu odhan doonaa. Imika haddaynu startkeeni ku noqono, waxaad arkaysaan inuu screenkii oo dhan qabsaday. Marka haddii aad sidan oo kale jeceshahayna waad ka dhigan kartaa, balse ani waxaan odhan doonaa off. Marka waxaan filayaa inaad aada uga hesheen waxyaalaha ku cusub Windows 10. Casharkani wuxuu ahaa casharkii labaad. La soco casharka saddexaad. Wixii macluumaad ah info@somlearners.com loogu soo dira. Intaan casharkan casharka ku xiga ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.